Ma Iiraan ayaa weerar lagu yahay mise Iiraan ayaa difaac laga gelayaa? Maxaa dhici karaya? Goormo ayay wax walbaa dhici karayaan? Sidee ayay wax u socdaan? Waana maxay isbeddelka iyo go'aanada xalay ay sida deg deg ay u qaateen qaar ka mid ah shirkadaha duulimaadyada rayidka ee socdaallada ku tegi jiray qaar ka mid ah dalalka Bariga Dhexe? Aan ku horumarno. Madaxweyne Trump markii uu ka laabtay shirka magaalada Davos oo dalka Switzerland ah, wuxuu isugu yeeray wariyaasha. Waxaa wax laga weydiiyey arrinta Iiraan iyo ciidanka aadka u tirada badan ee Maraykanka uu soo diray gobolka Bariga Dhexe. Wuxuu adeegsaday ereyga armada oo wuxuu yidhi, yani ciidan aad u tiro badan oo dhanka badda ah ayaan u dirnay gobolkaasi, Iiraanna indhaha ayaan la raacaynaa, dhaqdhaqaaqoodana waan la soconnaa. Kadib waxaa warbaahinta la hadlay madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka, wuxuuna si cad u sheegay in ciidamada halkaasi loo soo diray ay ka jawaabi doonaan haddii tallaabo qaldan ay Iiraan ay qaado. Halkaas markama waxaan ka qaadan karnaa Maraykanka difaac ayuu ku jiraa mise Maraykanka weerar ayuu qaadayaa, markaad eegta labada hadal ee kala duwan ee madaxweynaha iyo ku-xigeenka Maraykanka? Madaxweyne Trump ereyga armada marnaba ma uusan isticmaalin markii weerarka uu ku qaadaya Venezuela iyo xitaa meel kale, laakiin Iiraan ayuu u adeegsaday, taas oo dadka qaar ay ku micneeyeen Iiraan waxa ku socda inuusan ahayn weerar aada u yar, balse duqeyn aada u culus lala doonayo oo la doonayo ilaa heer maamulka la burburiyo in la bartilmaameedsado saddex goobood oo ah goobaha ay yaalaan hubka nuclearka oo la sheegay in loo soo diyaarsado diyaaradaha B-52 loo yaqaano, goobaha gantaalada dowladda Iiraan inta badan lagu farsameeyo laguna keediyey oo loo soo diyaarsaday gantaalo iyo diyaarado kale, gaar ahaana kuwa Tomahawk iyo kuwa maraakiibta laga tuuri karayo, iyo bartilmaameedka saddexaad oo ah hogaanka ugu sarreeya dalkaasi, Ayatullaahi Cali Khamenei. Iiraan waa dal aada u weyn dhinaca kale, laakiin dhul aada u ballaaran ayay Iiraan ay leedahay. Saldhigyada militarina badankood waxay ku yaalaan buuraha ama dhulka hoostiisa, wayna adag tahay 2 ilaa iyo 3 gantaal oo keliya in lagu bartilmaameysado dhammaan xarumahaasi. Taas marka waxay ka dhigaysaa militariga aadka u tirada badan ee gobolka loo soo diray iyo ciidamada baddaba inay u muuqanayaan diyaargarow xooggan inay ku jiraan. Madaxweyne Trumpna mar walba wuxuu xoogga saaraa dhanka militariga. Waxay dad badan markii isweydiiyeen, arrintan ma diyaargarow dagaalba, ma difaacba, mise Iiraan ayaa kaar cadaadis la saarayaa si wax walba looga saxiixo ama ay u ogolaato? Dhaqdhaqaaqyada hadda Maraykanka uu sameynayo waxaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwii ugu cuslaa muddo 8 bilood kadib. Dowladda Turkigana waxa u hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda, Hakan Fidan, wuxuuna si cad u sheegay in Israa'iil ay diyaarinayso fursad ay doonayso inay ku weerarto dhanka iyo dalka Iiraan. Halkaas marka waxaa isweydiin mudan, qorshaha weerarka ma Israa'iil ayaa wadata mise Maraykanka? Dadka qaarkiina waxay leeyihiin madaxweyne Trump maadaama Netanyahu saaxiib uu leeyahay, waa laga faa'iidaysanaya, Israa'iil ayaa fursadda ka faa'iidaysanaysa oo waxa ay doonaysaa inay dagaalka ay kusoo jiido dowladda Maraykanka, siduu horey dhowr jeer u sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, Cabaas Araaji. Hakan Fidan marka waxa uu sheegay fursadda weerarka inay Israa'iil ay baadigoobayso, wax walbaana ay ka cad yihiin gobolka Bariga Dhexe. Marka aad eegta dhaqdhaqaaqyada iyo diyaargarowga iyo maraakiibta iyo ciidanka gobolka loo soo dirayna, waa tii ugu adkeyd abid inta la diiwaan geliyey dhaqdhaqaaqyada Maraykanka uu sameynayo. Xalay maxaa dhacay marka? Sidee wax isu bedeleen? Iyadoo jawiga caadigu iska yahay, mar qura qaar ka mid ah shirkadaha duulimaadyada caalamiga ee qaaradda Yurub ayaa ku dhawaaqay gebi ahaanba inay joojiyeen socdaalkii ay ku tegi jireen dalal ku yaala Bariga Dhexe. Si gaar ahaaneed magaalada Dubay, socdaalada iyo diyaaradaha qaar ay ku tegi jireen waa la joojiyey, sida diyaaradda Faransiiska laga leeyahay, diyaaradda laga leeyahay Holland, mid laga leeyahay Ingiriiska iyo diyaarado kale oo gobolka duulimaadyo ku imaan jiray, rayidkana inta badan daabulayay. Markaas wixii ka dambeeyey waxaa la isweydiiyey, waa maxay go'aanadani degdega ee la qaadanayo? Iyadoo xaaladda sidaa tahay, mar qura waxaa haddana la faaruujiyey isticmaalka hawada Israa'iil, iyadoo mararka qaarkeed diyaarado la diiwaan gelinayay inay adeegsanayeen hawada dalka Iiraan, laakiin Israa'iil faaruq ayay noqotay xalay saqdiga dhexe. Halkaasi waxaa ka caddaatay marka in xaaladdu isbedeshay, iyadoo Arbacadii labaad ee lasoo dhaafay la filayay in weerar lagu qaado dowladda Iiraan, laakiin wax walba way isbedeleen. Banaanbaxyadii ka soconaya dalkaasi Iiraan waxaad muddaa xoogaa inay dowladdu guulaysatay oo laga adkaaday, shakhsiyaad badanna xabsiga la dhigay. Shalay dowladda Iiraan waxay soo saartay qoraal ay ku sheegtay in in ka badan 10 dowladood sirdoonkooda ay qayb ay ka ahaayeen rabshadihii iyo banaanbaxyadii ka dhacayay gudaha dalkaasi. Arrintan marka xalay iyo go'aanadii ay duulimaadyada ama shirkadaha qaarkood ay qaateen waxay sii kordhisay cabsida iyo walaaca laga qabo in mar kale gobolka Bariga Dhexe dagaal adag uu martigelin karo. Waxaana falanqeeyaasha ay sheegeen dagaalkan.
In uu ka duwanaan doono kana khasaaro badnaan doono, sidoo kalena ka waqti dheeraan karayo dagaaladii hore, si gaar ahaaneed dagaalkii bishii Juun la diiwaangeliyay, kaasoo muddo 12 maalin socday una dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan. Haddaba maxaa soconaya? Sida wararku ay sheegayaan, kulamo aanan caadi ahayn ayaa socda oo dowladda Iiraan iyo dhanka Israa'iil iyo gobolka Bariga Dhexe, si gaar ahaaneed saraakiisha dhanka amniga ee Israa'iil. Waxaa la sheegay dhowr jeer inay kulamo yeesheen. Xafiisyada albaabadooda lasoo xirtayna waxaa lagu qaadanayaa go'aanada ugu dambeeya. Saraakiisha dhanka dowladda Iiraan waxaa la sheegay dhulka hoostiisa kulamo aanan caadi ahayn inay ku yeesheen saacadihii lasoo dhaafay. Dowladda Iiraanna waxay hanjabaad ee u dirtay dalka Maraykanka, oo sarkaal ka tirsan dowladda Iiraan ayaa waxa uu xalay si cad u sheegay in weerar kasta oo lagu soo qaado Iiraan, ha noqdo mid xadidan oo goobo kooban la bartilmaameysado ama mid dhammaystiran, bay u diiwaangelin doonaan inuu yahay bartilmaameed toosa oo ka dhana dowladda Iiraan, iyagana ay kaga jawaabi doonaan si dagaal dhammaystiran ah, sida lagu sheegay qoraalkan oo saraakiisha dowladda Iiraan ka soo baxay. Sarkaalkan waxaa intaasuu ku daray markaa in sidoo kale la bartilmaamaysan doono danaha Maraykanka ee gobolka, oo howlgalku uusan ku ekaan doonin hal meel oo keliya. Sida wakaalada wararka ee Reuters ay baahisay iyadoo kasoo xiganaysa sarkaalka dowladda Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobay, waxa uu yidhi: "Haddii Maraykanka uu ku xadgudbo madax banaanida dowladda Iiraan iyo sharafta dhuleed ee dalkaasi, waan ka jawaabi doonaa." Hadalkan oo kale shalay ayuu saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Iiraan kasoo yeeray. Horeyna waxaa dhowr jeer ugu hanjabay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan. Hanjabaaduhu way sii kordhayaan. Iiraanna toddobaadkanna maalin aysan hanjabaad saraakiisha soo dirin wayba yar tahay ama maba jirtaba. Aan dhinac kale kula wadaago, warbaahinta dowladda Iiraan waxay baahisay diyaargarowgii ugu adkaa in la sameynayo, la diyaariyey noocyada kala duwan ee hubka, kuwaasoo qaarkood la sheegay inay dowladda Iiraan diiradda ay ku saarayso dhanka iyo marinka Hormus. Isbedelo waaweyn ayay dowladda Iiraan samaysay, waxayna wax kabedelkan ay ku saleeyeen cashirkii ay ka barteen dagaalkii 12-ka maalin socday. Waxaa lagu waramaya ciidanka difaaca dhanka hawada in qalab cusub lagu soo kordhiyey, in ciidamada qaarkood ee saldhigyo dhowra la geeyey, in hubkii hal goob yaale la geeyey goobo ama saldhigyo kala duwan, taasoo qayb ka ah diyaargarowga adag ee dowladda Iiraan ay sameynayso. Waxaa la arkayaa diyaaradaha qaar ee dowladda Iiraan iyo tijaabo gantaalle oo la sameynayo. Dhanka cirka ama hawada ayaa ah waxay xoogay saartay dowladda Iiraan sanadkan, maadaama sanadkii hore ay ka warhayaan mar qura in nidaam difaaceedkoodii la cuuryaamiyey, qaarkoodna la duqeeyey. Taa beddelkeeda Maraykanka warbixin ayuu soo saaray, waxaana uu shaaca ka qaaday Iiraan inay u muuqato inay ka go-an tahay dib u dhiska ciidanka, inkastoo dhaawacyadii soo gaaray sanadkii hore ay kasoo kabanayaan. Sidoo kale qoraalka kasoo baxa wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka waxaa lagu yiri: "Hogaanka Iiraan waxay iska indhatirayaan fursad furan oo muujinaysa in mar kale la raadin karayo xalka hubka nucleerka. Waxaan filaynaa in wakiilada dowladda Iiraan isku dayaan inay dhisaan kaabayaashooda," oo loola jeedo saaxiibadii dowladda Iiraan ee gobolka, sida Xuutiyiinta dalka Yemen, Xisbullah iyo kooxaha ku sugan dalka Ciraaq. Israa'iilna dhankeeda waxay muujinaysaa diyaargarow aada u adag. Qoraalka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka maanta ka soo baxay waxaa lagu xaqiijiyey in Iiraan ay ku dadaalayso dib u dhiska ciidanka, inkastoo khasaare uu soo gaaray sanadkii 2025. Sidoo kale maanta waxaa warbaahinta la hadlay jenaraal ka tirsan ciidanka dowladda Iiraan oo Jenaraal Maajid Musavi lagu magacaabo, wuxuuna si cad u sheegay in ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ay heegan ay ku jiraan, sidoo kalena ay ka jawaabi doonaan weerar kasta ama khatar kasta oo Maraykanka iyo xulafadiisa kaga timaado. Muxuu Maraykanka sameeyey? Maxaana laga filayaa dhanka iyo Israa'iil? Dhanka Israa'iil maanta waxaa la filayaa halkaas inuu gaaro taliyaha ciidamada Maraykanka ee CENTCOM loo yaqaano, ama taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee CENTCOM. Waxa uu halkaasuu kula kulmaya saraakiilsha ciidamada Israa'iil. Ninkan dhowr jeer ayuu gobolka uu ku laalaabtay bilihii lasoo dhaafay. Kanaalka 12aad ee Israa'iilna waxauu baahiyey in Jared Kushner iyo ergeyga Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe Steve Witkoff sidoo kale la filaya maanta oo Sabte inay gaaraan magaalada Tel Aviv oo caasimada Israa'iila, halkaas oo Benjamin Netanyahu ay kula kulmi doonaan. Arrimaha Xamaas ku saabsan ayaa la sheegay inay kala hadli doonaan, laakiin taliyaha taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka wuxuu halkaasuu kula kulmi doonaa saraakiisha dhanka amniga ee Israa'iil, inkastoo aanan la sheegin waxyaabaha ay ka wada hadlayaan. Israa'iil dhankeeda maxay samaysay? Saacadihii lasoo dhaafay Israa'iil waxa ay heegan buuxa ay gelisay ciidanka. Si gaar ahaaneed waxaa la sheegay taliyaha ciidamada Israa'iil Eyal Zamir inuu booqasho uu ku tegay Xarunta ciidamada cirka ee Israa'iil, halkaasoo saraakiisha dhanka cirka uu kula soo kulmay. Waxaana lagu warramaya kulankaasi xalay inuu dhacay, iyadoo la sheegay in la siiyey amarkama dambeysa, laakiin ay sugayaan go-aanka ugu dambeeya oo ka imaanaya dhanka iyo Netanyahu. Ciidamada ku sugan dhanka xuduudda ay la wadaagaan Lubnaan ayaa sidoo kale heegan la geliyey, fariin digniin ana la gaarsiiyo oo suuragal ay tahay mar kasta in weerar ay la kulmi karayaan, iyagana ay heegan ku jiraan. Xalay sidaasi oo kale Israa'iil waxay duqeymo ay ka fulisay qeybo badan oo ka mid ah magaalada Gaza, gaar ahaan Shujaaciya iyo deegaanada dhanka bariga dhaca, iyadoo dhanka iyo Khanyunisna laga diiwaan geliyay dhawaaqa rasaas la sheegay inay ciidamada Israa'iil ay ridayeen. Haddii Iiraan ay diyaargarowgaasi samaysay, fariimaha hanjabaadda ay dirayso, gobolka dhaqdhaqaaqaas uu ka socdo, waa maxay sababta ay diyaaradaha qaar ay u joojiyeen socdaalkii ay ku tagayeen dalka Isutagga Imaaraadka Carabta? Shirkadaha duulimaadyada go-aankooda si rasmi a uguma sheegin sababta ay Imaaraadka Carabta duulimaadka ay ku tagi jireen ay u joojiyeen, laakiin waxay yidhaahdeen xiisada gobolka Bariga Dhexe ka jirta ayaa sabab u ah in duulimaadyadaas aan joojino. Haddaba Maraykanka muxuu sameeyey marka? Maraykanka dhankiisa dhaqdhaqaaq xogan ayuu wadaa. Saldhigga lagu magacaabo Muwaafaq Al Salti oo dalka Urdun ama Jordan ku yaala waxaa la geeyay diyaaradaha ugu badan ee F-15, diyaaradahan oo loo arkayo inay qaadi karayaan weerarka qotada dheer iyo jaamgaraynta nidaamyada isgaarsiinta, waana kuwii loo adeegsaday inta badan howlgalkii Venezuela. Bal qiyaas, Venezuela oo madaxweynaha oo keliya lasoo afduubanaya 150 diyaaradood ayaa la sheegay inay ka qayb galeen. Haddana Maraykanka keliya saldhigga Jordan waxaa la sheegay in ka badan 38 diyaaradood inay kaga sugan yihiin. Sidaas oo kale Maraykanka saldhigyadiisa Qatar iyo Sacuudiga ayuu diyaarado kala geeyey, si gaar ahaaneed diyaaradaha F-16. Waxaana la sheegay in ujeedadu ay tahay in ay difaac dhanka hawada ay sameeyaan diyaaradahani. Diyaaradaha kale ee A-10 loo yaqaano ayaa ka mid a kuwa la geeyay Sacuudiga iyo Qatar. Sidoo kale dhaqdhaqaaq xoogan wuxuu ka soconayaa saldhigga Diego Garcia lagu magacaabo oo badweynta Hindiya ku yaal. Diyaaradaha dagaal ee B-52H ayaa la sheegay in halkaasi lagu arkay, qaarkoodna waxaa la sheegay inay yihiin kuwo cusub oo aanan horey halkan u oolin. Shidaalka diyaaradaha hawada ku siiya diyaaradaha kale ee KC-135 iyo KC-46 iyo diyaarado kale ayaa la sheegay sidoo kale inay gobolka ay soo gaareen, waxaana qaarkood la geeyey Sacuudiga iyo Qatar, sida warbixinada soo baxaya ay sheegayaan. Tani waxay qeyb ka tahay dhaqdhaqaaqyada xoogan ee Maraykanka uu sameynayo. Sidoo kale maraakiibta dagaal oo diyaaradaha dagaalka ay ka duuli karayaan ayaa kasoo dhaqaaqay dhanka iyo koonfurta Shiinaha ama badweynta koonfurta Shiinaha. Waxaa la sheegay inay soo gaareen qaarkood badweynta Hindiya, waxaana qaarkood la sheegay inay soo gaareen biyaha Mediterraneanka. Waxaad moodaa marka dhaqdhaqaaq xoogan inuu soconayo, iyadoo la isweydiinayo maxaa loo diyaargaroobayaa? Ma duulaan culus ayaa la doonayaa in Iiraan lagu qaado, mise iyada ayaa difaac laga gelayaa, maadaama ay ku hanjabtay haddii Iiraan la weeraro in gobolka Bariga Dhexe oo idil inuu isla guban doono oo saldhig kasta oo ay gaari karayaan gantaallo ay ku weerari doonaan? Xaaladdu ma ahan mid sahlan. Dhaqdhaqaaq xoogan ayaa soconaya. Ma caawa, ma biri, ma saacadda xigta? Waa xilliga la isweydiinayo haddii aanan xal la gaarin in mar uun ay wax dhici karayaan. Waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Nabadgelyo.